Daawadayaal, muuqaaladan waxaa sii daayay taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka, maraakiibta Maraykanka oo duqeynaya dowladda Iiraan. Maraakiibta wax burburiya ciidamada badda ee Maraykanka ayay ka duubeen muuqaalkan, waxaana sii daayay muuqaaladan taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka. Dowladda Israa'iil ayaa sidoo kale weerar ka geysatay dhismaha khubarada, golaha khubarada, dhismahan oo ku yaala magaalada Qum. Dowladda Iiraan ayaa sheegtay in dhismahani uu yahay dhisme laga guuray. Dhismahan ayaa waxa uu yahay mid hore oo qadiimi ah, iyadoo ay Iiraan dhankeeda sheegtay inaan cidina ku jirin oo aan la isticmaali jirin. Daawadayaal, waxaynu falanqaynaynaa dagaalkii oo kululaaday, maqnaanshaha Aayatullaahiga, hogaamiyaha ugu sarreeya ee Iiraan, isagoo la dilay. Maxaa xigi doona iyadoo dagaalku uu u dhexeeyo Iiraan iyo Maraykanka iyo Israa'iil iyo Maraykanka oo isku dhinaca, uuna maqan yahay hogaamiyihii ugu sarreeyey ee Aayatullaahi Cali Khumeyni? Su-aasha ugu weyne waxay noqonaysaa: yaa hoggaanka la wareegi doona? Sidee ayuu nidaamka Jamhuuriyadda Islaamiga ahi uga gudbi doonaa marxaladan xasaasiga ah? Daawadayaal, wareejinta hoggaanka sare ee Iiraan ama xaalad kasta oo ku timaada sida kan la dilay, waxaa suuragal ah in si nidaamsan oo dastuurka ogol yahay loo wareejiyo loona maareeyo, iyadoo la raacayo qodobka 111aad ee dastuurka Iiraan, kaasoo damaanad qaadaya in awoodaha hogaamiyaha sare si ku meel gaar ah loogu sii wareejiyo golo gaara ilaa ay uga gudbinayaan golaha khubarada, kaas oo kama dambaysta ka gaari doona go'aan si loo gaadho oo uu doorto qofkii la doonayay ee loo dooran lahaa hogaamiyaha sare ee Iiraan. Hase yeeshee muddada ay arrintani soconayso kuma cadda oo si faahfaahsan looguma cayin, xilli dagaal culus si uu ka furan yahay Iiraan iyo Israa'iil iyo Maraykanka oo isku dhinaca. Mudnaanta nidaamku waxay noqonaysaa xasilinta xaaladda iyo hubinta iyo sii socoshada maamulka. Caawa dowladda Iiraan ayaa weerartay qunsuliyaddii iyo safaaraddii Maraykanku ku lahaa Dubay, iyada oo caawa ay gubanayso. Daawade, ku xidhnow Doog TV, subscribe-na noo saar si muuqaalku u gaadho dad fara badan.